Lahoo xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qarayo tub soo qabe, Nadiifa Qarayo tub soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Nadiifa Qarayo tub soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan inii salaamayaa. Meeshan aan idinkala hadlayo waa jikadaydii wax walba hays, waa meeshii Nadiifo Qaran. Soo dhawaada asxaabtayda qaaligaa, aad baan idinku mahad celinayaa. Halkan baynu iska helaynaa. Nadiifo halgankeedii meeshii waaye, Nadiifo halgankeedii meeshii waaye. Waxa weeye, Nadiifo qabiil ma raacsanayn, Nadiifo qof ma raacsanayn, Nadiifo shilin meel kuma joogin, Nadiifo qadiyad ay qof ma soo gelinin oo cadifad iyo qof kuma imaanin. Nadiifo iyadan shaqsigeeda go-aan ay gaartay ku timi, qadiyad ay gaartay oo iyada ku jirtay ku timi, tibayna ku joogtaa. Marka soo dhawaada walaalayaal. Dalkayga anigu inta aan naftaas ugu jirto oo aanba hadli karo oo aan go-aansadayba inaan media ku jiro, waa ka hadlayaa, waan ka hadlayaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xildhibaanada. Dadku inta badan waxay eedeynayaan oy ka naxeen oy la welwelsan yihiin oy la ooynayaan, waxa weeye waa waxay leeyihiin waa Xasan Sheekh, oo ay leeyihiin shaqadiisaanu naqaanay, wuxuu dalka ka geystaanu naqaanay, dhibka u geystaanu naqaanay, ay ku eedeynayaan. Laakiin waxaa jira Xasan hadda right now, Xasan eedmale, Xasan lacag buu adeegsaday. Xasan wuu ogaa waxa uu yahay. Xasan wuu ogaa bulshadu waxa ay u hayso oo u ogtahay. Aniga Nadiif Qaran baa lay dhahaa, runtaa la igu yimaadaa. Xasan wuu ogaa in bulshada Soomaaliyeed ay neceb tahay. Xasan wuu ogaa inuu xil soo qabtay. Xasan wuu ogaa dalka wix uu ka geystay. Xasan wuu ogaa inuu gabdho gaday. Xasan wuu ogaa inuu wax walba sameeyey. Wuxuu moogaa ama uuyan ogeyn ma jirto. Idinkana wuu ini ogaa inaad dadkii ogaa oo yaqaana aad tihiin inuu soo dhiirado. Yaa aniga runtaa la igu yimaadaa, sababta qof maskaxdii kuma shaqeeyo, qabiilna kuma shaqeeyo, ma garatay? Sababta ani qabiil wuxuu iga ogyahay ma jirinba, wuxuu iga ogyahay baan jirin, kuwii la dhashaaba ana is ogeyn, iskaba daa cid kale. Marka waxaan ku leeyahay, isagoo sidaa og wuxuu ini ogaa idinka waxa aad tihiin, duntiinu ogaa, duntiina buu ogaa, taasuuna kusoo baxay. Waxba ha xagxaganina marka, waxba ha eedaynina marka. Duntiinu ogaayo, wuxuu ogaa isagoo wax kasta soo sameeyey in haddii uu shilin la yimaado uu ini gadan karo. Wuxuu ogaa isagoo wax walba soo sameeyey inuu hadduu lacagtiisa halkaa soo dhigto uu ku kasta oo idinka idinka yimi. Sababta xildhibaanadan dayuusiinta ah, xildhibaanadan tuugada ah, xildhibaanadan cuqubada qaba, xildhibaanadan iimaanka Alla ka qaaday ee iyagoo dhalinyara iimaanka Ilaahay ka qaaday ee wixii laga filayay aanay kasoo bixin, awalna xaaraannimada kusoo baxay buu ogaa. Wuxuu ogaa Xasan Sheekh nirig xaaraani inayn mid xalaala dhalayn buu ogaa. Runtaan inii sheegayaa, because xildhibaanada xaaraan bay ku yimaadeen, xaaraan bay kusoo baxeen. Wuxuu ogaa marka waxa ka imaan doona, waxay dhalayaan wuxuu yahay. Sababta iyagii baa xaaraana. Qof xaaraana xaaraan buu dhalaa, qof xaaraana xaaraan buu dhalaa. Haddii aad tumatood macsiyaysato ur yeelato, maxaa dhali? Xalaal baa lagaa sugaaya? May, xaaraan baad dhalaysaa. Cunuga aad dhashaa waa xaaraan. Haddaad aabe tahay oo soo macsiyaysatay oo gabadh islaameed xaaraan ka raadisay, dee biyahaaga waa xaaraan, waxaas xaaraantaabana kasoo baxaya. Tii dhuumatayna xaaraantaasay dhalaysaa. Isaguna taasuu ogaa, taasuuna kusoo bareeray, taasuuna ku go-aansaday inuu lacagtiisa ini dul dhigo, taasuuna ku go-aansaday ragga maanta u sacabtumaya iyo dadka soo dhaweynaya iyo shisheeyaha wata inuu ini ku iibiyo. Una soo sheega, wuxuu yidhi waan aqaanaa waxay yihiin, baan aqaanaa waxa gadi karaan aqaanaa. Tii baana xildhibaanadu sameeyeen. Kuwa ini gaday ama ini iibiyey, ama ay tahay inaad la xisaabtantaan, ama ay tahay inay abaalkooda helaan, abaalkooda inay helaan, abaalkooda inay helaan oo meelay fariistaan iyo meelay biyo ka cabaan iyo meelay istaagaan ay waayaan. Naagaha ay qabaanna hadday damiir leeyihiin ay iskaga tagaan. Ya Ilaa waxa uu wataa waa xaaraan, waxa kasoo baxayana waa xaaraan. Haddaad wax xalaala u haysay, gabadha xildhibaan qaboy, hadda haddaad wax xalaala u haysay, intaas korso ka takaas waa xaaraan cune. Waxa kasoo baxayana waa xaaraan. Yuu kuwa kale kaa fidnayn, adigana ku najaasayn, adigana yuu ku najaasayn oo korkaaga wax xaaraana gelin ee iskaga tag. Meel ka fiican baa wax kasta oo laga tago waxa ugu khayr badan waxa Ilaahay dartii looga tago. Weliba waxa ugu khayr badan waxa ribada darteed looga tago, Ilaahay cabsidiis looga tago. Kuwan waxay cuneen ribo, waxay cuneen agoon, waxay cuneen indhool, waxay cuneen curyaan, waxay cuneen midaan indhana qabin, dhegana qabin, hadlina karin. Wixiisii dalkii bay gateen. Waxa weeye waa carada Ilaahay baa ku socota. Meesha istaagaan naclad baa ku dhacda. Naagaha, naagta naashidada la yidhaahdo, maxaa la yidhi? Meesha istaagtaba shimbirta maalintaa korkeeda marta. Kuwan maalinta shimbirta kor martaa irsiq ma helayso. Xildhibaanadan tii kor martaa wallaahi inayan helaynin. Marka waxba Xasana ku dhegdheginina. Xasan kartidiisu isticmaal. Xasan wuu ini bartay, barashadii baana keentay, tii buuna idinku soo saaray. Laakiin nimanka u baahan inaad la xisaabtantaan waa iyaga, because xaaraan bay ahaayeen. Isaguna taasuu ogaa, waxa kasoo bixi doonu ogaa, waxay dhalayaan buu ogaa, waxa lagu quudiyana xaaraan inay tuu ogaa. Xaaraan xaaraan baa la siiyaa, xaaraan xaaraan baa la siiyaa, because xalaal ma istaahilaba. Marka xildhibaanadu iyaguna xaaraan bay ahaayeen, siday ku yimaadaan xaaraan bay ahaayeen. Marka xaaraantii baana la siiyey, taasayna wax ku doorteen. Marka nimankaas waaye nimanka u baahan in tallaabo deg dega laga qaado. Nimankaas waaye nimanka ay u baahan inay shalaayaan. Maalinta anigu nin xildhibaana uu qarax ku dhinto iisoo sheega, ilma adeerayaal, halkanaan ka mashxaradaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan xataa aniga imetelaba Allaha ka dhigay. Ilma adeerayaal, nin xildhibaana dhintay lay isoo dhahay idinku maalintaasaa arki doontiin, because markhaantigi baanu nahay. Waxaa anaga u furayna aadayaan adduunkana silic iyo saxariir bay ku joogayaan. Kan fiyowna keliyaha iyo meel kastoo dhaqaaqdaa fadhiisanaysa, kii kaleetana silic buu dhimanaya, iyaguna meel xun bay ku dhimanayaan. Kuwaas mudan in lala xisaabtamo, because kuwaas weeye kuwa ina gaday, kuwaas weeye kuwa maantay. Laakiin waxa aan ku farxay, warkii ugu farxad badnaa oo aan maqlo waxay tahay maantay IMF t inay dhahday shil inima siinayno, because tuugadan xaaraanta. Waayo waxaan leeyahay, xaaraamadiyow, xaaraamadiyow, kuwii maaragtay ummadda gatayow, kuwii maaragtay ay xaaraanta ku yimi xaaraantana cunayow, xoogaadii aa qaadateen malyanadii ya idinka dhammaanin. War 300 ya idinka dhamaan aad dalka siisateen, 500 aad dalka siisateen ya idinka dhamaan, biil ma helaysiin intaa ka dhimanaysiin. Iyagoo hadda is cunay xoolo xaaraanna waa ogahay, bilyan trilyan hadday yihiin trilyan, wallahi meel ma gaaraan oo meel ma dhigmaan. Kolley Ilaahu yaa maanta fiiriya, shilinka ma hayaan, because xoolaha xaaraanta si kastay u badan yihiin baraka ma leh. Ribada hadday kusoo gasho baan baraka lahayn. Guryaha ribadoo la qaato dadka degaa ma qaboobaan, iska badaa qof cunay oo calooshii iyo dharkii bay ugu jiraan. Marka waxaan leeyahay, wal inimaba dhigmayo, waan ogahay, intaa ha iska dhamaynina. Wallay ka taa inaydan dhadhaminayn, mar dhowna idinkaas cuni doontiin. Waxa kaloo iniin dhiman baana ka daran, bulshadana waad ka dhex baxdeen. Gabdhaha qiimaha badan ay qabaan baan la hadlaya. Gabdhaha qiimo badan oo hadday idinku jiraan nimankaasu ini qabaan oo gabdho qiimo badan aad tihiin, war hooy ka tashada. Waxaan horaan idin kusoo sheegay. Marka waxa weeye dadkan hadda leh Xasan baasaana, Xasan booto cisheen, Xasan baa soo noqday. Xasan adeer wuxuu yaqaanay buu ku yimi, Soomaali buu yaqaanay, xildhibaanaduu yaqaanay. Wax xalaala oo xildhibaana oo xalaala kuwii kuwan ka horreeyaa ku jiray oo tobnaad, kuwaasaa ummadooda dhegaysteen. Kuwan makaa laga habaaray oo masaajidada laga habaaray oo meel walbaa laga habaaray. Innagana ducadeenna waxa loo aqbali waayo mataqaanaa? Munaafiqiin baynuna, afkan iyo uurkan isma laha. Sababtaa nim aadan jeclayn ood og tahay ood ka xun tahay oo aadan rabin baa waxaad dhahaysaa wallaahi haa Nadiif Qaran, ood og tahay cadow aad ku tahay baa markay guulaysato waxaad leedahay haa Nadiif Qaran ah, may wallaahi waa taageersana, waa qof fiican. Hadda ogow adduunka iyadaad ugu neceb tahay. Waa munaafiqnimo, waa munaafiq. Ma dhihi kartid war Nadiif Qaran ma arki karo, mana taageersani. Hadday waxeshana iyadaa isoo hesha, hadday guulaysatana iyadaa, laakiin anigu xaggaasaan ka tahay ma dhihi kartid, because munaafiq baa tahay. Waxaad rabtaa inaad xaggana isdhigto, xaggana isdhigto. Waxaan arkay kuwa dhahaya maxaa naga gala annaga hadda annagaa qabsanay. Shala daarad baa maanta Hawiyaa qabsaday, maanta ina adeerkay baa hadda qabsaday, ma ka hadli karo. Maanta ina adeerkay baa qabsaday, waa iska caadi waaye.
Halkaasaynu maraynaa. Marka munaafiqnimada inta inagu jirtana dee meel ma gaarayna, ilma adeerayaalo. Wallahi inaynaa meel gaarayn, ya meel ma gaarayno inta munaafiqnimada inagu jirto. Haka sugin inaan meel gaaro. Marka waxaan leeyahay, xildhibaanadow, waatana wixii aad ka dhaxasheen. Bal ila dhegaysta gabagan. Horta waxa ugu jeclaada anigu inta miidiyaha aan arkayay, in TikTok, meel walba, meel walba inta arkay, labadaa qof aan soo qaataan ugu jeclaada, gabadhaas iyo wiilkaa. Wiilkan gabagiisa kaasaaba idinku filan. Dadka gabyana afkooda waa la saaran yahay. Bal wiilkan dhalinyarada ah gabagiisa ila dhegaysta, gabadhana waa ku xijinayaa, ila dhegaysta.
Iyo kansar iyo keliyaho idin wada istaaga, wadnaha Allaha idin jaro, wadnaha. Ilaahay baan ku dhaartay, shisheeye kalkaaliye haddaa maqshay waa xildhibaanada Soomaaliya, Kenyaan iyo Imaaraat baa u shaqaysaan. AIDS iyo kansar baa Ilaahay idinka baryay, AIDS iyo kansar iyo TB. TB waa cudur sahlane. AIDS iyo kansar Allaha idinku rido, xanuuno aan la garanayn Ilaahay ha idinku soo dul, isheena idinku dhacday. Ilaahay baabah cimrigiina Ilaahay cidida hoosteeda ha ka dhigo. Maakura Ilaahay xoolaha uu idin siiya Xasan Sheekh Maxamuud idinma barakeeyo, Ilaahayna caraf idinkuma daro.
Kulligood bal ila dhegaysta. Halkaasaan idinku soo koobaya. Bal dhegaysta oo xildhibaanadana u geeya. Sidaasaa adduunkana laydinku habaaraya, aakhirana markaa dhimantaan laynii habaaraya. Ilaahayna aan ka sugaynaa inuu meel xun inii dambaysiiyo. Waxaan isaga kiin dhexbaxaya labadaa dhalinyarada ah, mid walba wiilka gabagiisa bal ila dhegaysta. Ka dambena barnaamijka like-tii, share-ka sii, subscribe garee, ma garatay? Gabagoo dhammaystirana gadaal ka daawo, insha Allahu tacaala. Waana idin salaamaya. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays. Halkan waxaad ugu imaanaysaa runtaad ugu imaanaysaa. Halkan waxaad ugu imaanaysaa dad qof aan dhinacna dalka ma ogiye dan wadin. Halkan waxaad ugu imaanaysaa qof aan shaksi taageersanayn. Aniga shaksi muxuu ii taraa? Walaalkay hadduu yoosadana helay, isagaa helay. Wiilkayga hadduu yoosadana helo oo ummadda u shaqayn waayaan ka tegaya oon gees ka maraya, ooba laga yaabaa inaan wax ka waayo, iskaba daa ku kale oo iiga shisheeye. Wiilkaaga aad dhashay baa laga yaabaa mararka qaarkood inaan wax ka weydo. Maxaad u malaynaya marka ku ka shisheeya? Marka adeeryaal, waxaan leeyahay, anigu qaran baan rabaa, qaran baana usoo galay. Qof kastoo qarankayga dhibic intaa la gaarsiinayana, wallaahi oo bilaahi waa ka hor imaanaya, maalinna kama baxayo. Mana ihi dadka oo maaragtay danta waday, ma garatay? Waxaan leeyahay we will see, insha Allah. Waa ini salaamaya. Barnaamijka like-tiyo commentiga sii, dhegaysana gabaga iyo gabadhaba.
Baarlamaanka 11aadoo guga maanta da'aya gugiisa ha gaarinooy, guryihiinnu basbeele, gantaalo gargaranaya goobihiinna ku hoobte, gawaaridaad wadataan garnayl yamiina la booday, dalkii waad gadateen. Ilaahaydin gubiyo, Ilaahaydin gumiye. Ilaahay guryo baas iyo god cidlaa idin taag, gaasir moo gacal waaya, gablamoo ubad waaya, gudcur laydinku duul, dalkii waad gadateene Ilaahaydin gubiyo, Ilaahaydin gumiye. Gallad waaya adduunka, cudur aan la aqoon iyo cufcuf baas idinlaah, maalintaad dhimataan oo dhulka hoos maraysaan, silca oo saxariirma kari waaya ashahaadda, ciirmoo laydin cadaab. Ilaahay idin gubiyo, Ilaahay idin gumiya. Magaciinnu yaraa, muuqiinnu lawaa, magac waaya adduunka, dalkii waad gadateene Ilaahaydin gubiyo, Ilaahaydin gumiye oo Ilaahay idin gargaaro.
Insha Allahu tacaala. Waana ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.